Nin halkan fadhiya oo idinkaga keeni kara federaal waxa aad rabtaan ma joogo. Inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Xaqiiqada inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Inaad noo qabataan golaha wasiirada ma aha. Nin kursigiisa ilaashanaya inaad nagu xukuntaan ma aha. Waxaa weeye, dowladda federaalka wixii looga baahnaa iyo abaalkii Puntland ku lahayd iyo abaalkii Soomaali weyn ku lahayd kama soo bixin. Waxaa la rabaa in wax la iska yidhaahdaa waxaa weeye, waxaa la rabaa in wax la iska yidhahdaa waxaa weeye, nin Caraba baa wuxuu tababaray wiilba, wuxuu baray sida gamuunka loo rido. Markii uu shiishka bartay ayuu ninkii shiishka baray beerka kaga dhuftay. Marka waa u gabiyey, wuxuu yidhi: "Callimtuhu rimaaya falama ishtadda saaciduhu ramaani." Waxaan baray shiishka iyo toogta, markii uu bartayna anigii buu i toogtay, buu yidhi. Xaaladda federaalka iyo Puntland noocaas oo kale weeye. Ma aha in la generalize gareeyo oo la yidhaahdo Puntland federaal bay ka soo horjeedaa, ma aha. Puntland waxay ka soo horjeedaa guruubka yar ee khaaska ah ee hadda magacii Soomaaliya ku fadhiya weeye. Federaal kama soo horjeedo, in la khaldo xisaabta ma aha. Nin doonaya ama koox doonaysa awoodda inay maroogsato, koox diidan wixii lagu doortay inay ku dhaqmaan, diiday sharcigii, diiday dastuurkii, diiday federaalkii ayay Puntland diidan tahay. Puntland federaalka ma diidana. Kooxdaas marka in laga tashado oo sidii waddanka Soomaaliya loo badbaadin lahaa ay Puntland gogol u dhigto, anigu waa ku bogaadinayaa. Anigu shirkan outcomekiisa iyo ujeeddooyinkiisa ugu waaweyn iyo himilooyinka laga damacsan yahay, waxaan ayidayaa inay ka soo baxdo in ay Puntland gogol Soomaaliyeed dhigto oo qarankii awalba ay badbaadisay ay mar labaad u guntanto inay badbaadiso. Ma qabo gruubka hadda joogaayay in ay doorasho nabada iyo Soomaali is ogol loogu imaanayo haddii ay sidaa kusii socoto. Wadatashigan waa inuu ka soo baxaa Puntland ay taariikhdiinnii hore oo aad lahaydeen oo federaalka ka shaqayseen, federaalkii khatar buu ku sugan yahay, maantana talow idinkaga baahan yahay. Ninka ama maaragtay xukuumadda isla soo taagaysa xataa arday shahaado lama siin karo. Wax ka weyn inaad ka sugtaan oo aad tidhaahdaan wax ka weyn bay noogu maqan tahay, mari dagaal laha daga weeye. Waxa weeye, xukuumaddan waa lala shaqeeyey, dowladda waa la soo dhoweeyey, markhaati baa laga yahay Madaxweyne Farmaajo halkan inaan keennay, lug inaan ku marinnay, bari iyo bugux inaan geynay, inaannu Puntland tusnay. Kabacdina markii uu noqday jawaabtii ka timid waa laogyahay. Waxaa loo baahan yahay, waan ku celcelinayaa, federaalka lama diidana, annaguna wax kama soo qaadi karno. Awooddii waxaa la rabaa in la burburiyo federaalka oo laga dhigo federalismka inta laga tago laga dhigo central government. Waana wax iyo arrin ka socota hadda maaragtay geeskan Africa. Waxaa waddamadan la isku yidhaahdo Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya heshiis ay galeen weeye. Marka in qolyahan kursiga lagu hayo oo aan doorasho xalaala la gelin oo aan federaal la oggolaan oo ciidamadii qaranka loo isticmaalo maamul goboleedyadii, go'aan la wada gaaray weeye. Mana aha waxaana wax Puntland keliya ku gaara maaha. Jubbaland baan la oggolayn oo Hirshabeellaan la oggolayn oo Galmudug baan la oggolayn oo federaal oo dhan baan la oggolayn. Marka laakiin Puntland maxaa ku gaara? Waxaa ku gaara inay shir qabsan karto, isu imaan karto, tala keeni karto. Idinka marka hormuud ka noqda dadkii maaragtay gogasha u fidiya, tala ha la galo, waddankana ha la badbaadiyo ayaan leeyahay. Aad baan u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.